Xubnaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta oo Arbaca yeelan doona mid ka mid ah kulmadooda caadiga kuna yeelan doona xaruntooda shaqada ee Villa Hargeysa. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku wargeliyey xildhibaanada in maanta uu jiro kulanka guud, islamarkaana ajandayaasha maanta ay qayb ka yihiin akhrin saddexaad oo ay marin doonaan, kadibna ay u codeyn doonaan hindis sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Sharcigan kulankii hore waxay ka yeesheen dood adag, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda. Xubno ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda ayaana uga jawaabayay xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka su'aalaha ay ka keeneen hindis sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Sida qorshuhu yahay, maanta akhrinta koowaad waxay marin doonaan hindis sharciyeedka socdaalka. Hindis sharciyeedka socdaalka dhowaan waxaa soo meelmariyey Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana maanta yeelanaya mid ka mid ah kulmadoodii caadiga ah. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.